Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Calafso Nasiibkaaga oo maanta idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Hadda waxaan ku sugannahay bartamaha weyn ee suuqa magaalada Hargeysa, waxaana garab taagan mid ka mid a ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Ku soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu Mustafa Ali Cabdi, waan dhowe.
Mustafa, saxankan ama sidoo kale shaxankan ay ku qoran yihiin waxyaabaha kala duwan ayaad wareejin doontaa. Markaad wareejiso waxaa kusoo bixi doona inaad wax ku guulaysato amaba waxyaaba halkaa ku xusan inaad mudun ku guulaysato. Marka intaynan gudagelin, marka hore maxaad ka filanaysaa nasiibkaaga?
Wallaahi nasiibka dee lama sii sheegi karo. Waa wax kulley, waa wax waqtiga nasiibki weeyaan be, waana dee heli kartaa, waxna waad waayi kartaa. Wuxuun baa kuu soo bixi karaa, meel walba way buuxdaa horta, waana meel wanaagsanoo wax meel maranba ma jirto. Kulley wuxuun baad ku guulaysan haba yaraata, saasaan u malaynayaa, waana isku daynaa insha Allah.
Waa si wanaagsan. Haddaba adaa gacantaada ku wareejin doona, annaga iyo daawadayaashuna waxaan wada eegi doonaa waxaa ku soo baxa. Aad iyo aad. Hadda waxaad ku guulaystay Mustafe 50,000 oo Somaliland shilin. Hadda dareenkaa ka war.
Dareenkii wallaahi billahi waa xad kolley manaay dee waa xaqalshaah wanaagsan weeyaan. Aad baan idiin soo dhaweynaya, kolley wax khasaara maaha, waanan ku mahadsantihiin arrinkaa wanaagsan aad keenteen. Qofku kol haddaanu waxaa meesha yaalba aanu midba waayin, haddii xataa uu waayana laba meelood baa jirto qofka la leeyahay isfuro. Marka taasina waa arrin kaloo dhiirigelin qofka maskaxdiisa iyo maskaxdiisa lagu baarayo, ama dee wixii ku jiray qofka dadka wuu faa'iideynaya, dadku daawan doonaan. Waanaad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Waxa uu guddoomi doonaa 50,000 ee Somaliland shilina Mustafe, waxaanunan siin doonaa annagoo gacanta ugu dhiibi doonaa 50,000 ee Somaliland shilina.
Aad baad mahadsantihiin. Waaniga gudoomay lacagtii, insha Allah waana kasii badan doontaa. Waa bilow weeyaan tani, way kasii badan doontaa oo dadka waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo badan oo kale aad ma arrimo kale oo badan aad xayeysiisaan oo sidaasoo kale loo kala helo oo dadku ay markaa helaan wax ay ku farxaan ama wax u taraba. Waad mahadsantihiin, waana bilowgii weeyaan, bar bilowgii ugu fiicnaa weeye, xaqiiqna weeyaan oo taa labada arkay dadku arkayaan inay dhacday, iyadoo intaa in leego dollarna way dhici doontaa. Thank you.
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Hadda garabkayga waxaa taagan haddana mid ka mid a ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Intaanaan gudagelin inaynu saxanka wareejino, magacaad nagu bilaawi doonto.
Magacayga waa Cumar Maxamuud Sheekh Yuusuf.
Cumar, aad u mahadsan tahay. Waxaan filaya inaad ka haysato xog. Saxanka maad wareejin doontaa. Markaad wareejiso waxaa kuu soo bixi doonaa xulka ku qoran halkaas. Kii kuu soo baxa ayaad calafsan doontaa. Intaynan gudagelin, dareenkaaga iyo sidoo kale maxaad ka rajaynaysaa nasiibkaaga muxuu yahay?
Nasiibkayga aad baan uga rajaynayaa nasiib wanaagsan. Aad baan u faraxsanahay, waan ku faraxsanahay nasiibkaygana, waanan isku kalsoonahay.
Waa si wanaagsan. Annagu gacanta ma taabsan doono, aniga daawadayaasha waan daawan doona, adaa gacantaada ku wareejin doona. Wixii kuu soo baxana waynu wadeegi doonaa insha Allah. Haddaba wareejin doona.
Mar ma wareejiya?
Exactly, ha.
Halkaa.
In yar waxaa koorna halkaa istaag, markaa garaanta wareeji, halkan sanad wareejinaysa, ha.
Halkaas kale.
Ha. Sidaad jeceshahay. Waxaa ku soo baxday aan wada arkayn anigii daawadayaashuba inay ku soo baxday isfuro. Horta dareenkaaga siduu yahay imka hadda?
Aad buu u fiican yahay, 100% waan ku qanacsanahay.
Si fiican. Haddaba xulkii kuu soo baxa ama natiijadii kuu soo baxay waxay noqotay isfuro. Aniga daawadayaasha maxaad wala isku furan doontaa?
Isfuro.
Si unba la isku furo hadday noqoto, kol haddii dhinaca suugaanta noqoto, dhinaca maadda hadday noqoto, dhinaca jeceshay.
Suugaanta waa la iga fiican yahay.
Waay.
Haye.
Dhinaca maadda qudheeda haddaad waxaad jeceshay ayaad isku furan kartaa.
Waxaan jeclaan inaad furataan idinku.
Waxaad jeceshahay ood isku furan kartaa.
Waxaan isku furanayaa maadaama aan ka qayb galay KMC da maalintii ugu horreysay bakhtiyaa nasiibka oo isfuray igu soo baxday anigoo odaya, dee wax badanna waanu soo taagnaa, markaa taariikh badanna waan hayaa. Markaa allahuma salli calaa Maxamed, idinkoo jiilkii yaryaraaya, waxaan jeclaan lahaa inaad iga furataan.
Aad mahadsantahay. Aad mahadsantahay. Mar kale waxaa garab taagan mid ka mid ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Soo dhawow, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdishakuur Ibraahim.
Cabdishakuur, saxankan ayaad wareejin doontaa. Aniga daawadayaasha waxaan wadeegi doonaa nasiibka kuu soo bixi doona. Intaynan gudagelin laakiin maxaad ka filanaysaa nasiibkaaga?
Nasiib wanaagsan baan ka filanaya, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Cabdishakuur dabada gacantaada ku wareejin doona, waan wada eegi doonaa anigii daawadayaasha waxa ku soo baxa. Kan sarad wareejinaysa. Waxaa ku soo baxday in aynu mar kale wareejino. Hadda bal nasiibkaagu mar kale waxaad yeelatay inaad yeelato fursad labaad. Fursadda labaad baan eegi doonaa. Aad iyo aad aniga daawadayaashu waxaan kaaga wakiilnay inaad ku guulaysatay surprise gift ama hadiyad lama filaana. Hadda dareenkaaga waa sidee?
Aad baan u faraxsanahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Marka maxaad ka filanaysa marka hore iyo hadda markaas barbar dhig ku samayso nasiibkaaga kuu soo baxay muxuu yihi?
Wallahi nasiib wanaagsan baa ii soo baxay. Marka hore waxba kama filan, wax la wareejiyey weeyo, wixii kuu soo baxo baad ku khasban tahay. Marka aad bay shirkaddu mahadsantahay.
Si wanaagsan, waan idiin gudoomi doontaa Cabdishakuurow, aad mahadsantay. Mar kale waxaa garab taagan mid ka mid ah ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Soo dhawow adoo magacaa ku bilaabaya.
Jawaahir badan.
Jawaahiray, aniga saaxiibada halkaa kaa daawanaya waxaan eegi doonaa saxankaasaad wareejin doontaa. Markii wareejiso waxaa kuu soo bixi doona xulka halkaa ku qoran mid ka mid. Intaynaan gudagelin, maxaad kala jeedinaysaa nasiibkaaga?
Wax wanaagsan.
Haddaba si wanaagsan adaa gacantaada ku wareejin doona, waanaan eegi doonaa waxa kuu soo baxa. Halkan saraad wareejinaysaa. Haa. Iyo hadhaqaaqi, hadhaqaaqi, hadhaqaaqi. Istaag, tigin, tigin, tigin. Jawaahir, hadda dareenkaaga waa sidee? Waxaad ku guulaysatay inaad ku guulaysato surprise gift amaba hadiyadda lama filaan. Hadda dareenkaaga waa sidee?
Yaa.
Hadda dareenkaaga waa sidee? Waxaad ku guulaysatay hadiyad lama filaan, dareenkaaga waa sidee?
Ee kole wax ku farxan baan ku guulaystay. Farxad geliya naftayda.
Jawaahir waxay guddoomi doontaa hadiyadda lama filaanka. Hadiyaddan Cow TV ayaa ka guddoomi doontaa. Aadna waad mahadsantahay inaad ka qayb qaatay barnaamijka.